Salaamullaahi calaykum, team Ruqiyo Official, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay walaalahay Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax dhinah noo soo hartay, ugu yaraan 2 maalin ilaa iyo hal maalin camal, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay mamacaan suubiskii ayaa hayaa, marba shay ayaa idin soo gelinayaa. Buskudkii waa soo aragteen, shushumo waa soo aragteen. Beriga waxaa idin wadaa walaashiina, waxay idin wadaa icun iyo calaanji calooshi igey ma kasaysiin ayaa idin wadaa. Sida usuubi doonane ila fiiri, insha Allah. Sida ujeedaan kalaradaas ayaan ku dari rabaa. Haddaa artidna sabiibkaasaa korka saaran kartaa, haddaa artidna qaxwo inta qasitaa korka saaran kartaa. Geedo kaleento oo waa jira asigana oo nooc nooc kor waa ka saaran kartaa, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay, axbaab filaah, inaa haysatid sokorta oo budada ah oo shiidan. Baakeedkaasay ku jirtaa, sidaa ujeedaan, ma fahanteen? Sokortaas waa inaa haysataa, magacaasaana ku qoran kow, insha Allah. Maxay ahatay, halkan waxaa ku haystaa bur, sidaa ujeedaan waa soo qiyaasay, ruwac bur camal waaye, insha Allah. Sokor iyo maxay ahatay saliid ayaan ku qasayaa. Sida u sameyn doonana daawasho wacan. Biyo laguma qaso icunka, caanana laguma qaso, ma fahanteen asxaabey? Haddaa taqiina horaaba u tiqiinay, haddaa u kaseenine, insha Allah waxaa rajeynaa inaa iga faa'iidi doontaan. Sokortiya aa ku shubayaa. Asxaabey, tan sokorti waa sida ujeedaan, sokorta waa qiyaasanaysaa no. Burka rubac waaye, sokortana rubac. Waxaa loo baahan yahay sokorta iyo burka inay isku fac ahaadaan, ma fahanteen? Iyo cunka marka sidaasaa loo samaystaa. Ila socda. Waa burkii, maxay ahatay, waa maxay ahatay sonkortii. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa kaloo soo haray saliiddii ku walaaq. Horta burkii isku walaaqinay sonkortii. Burkii sokorta markaa si fiican iskugu walaaqdid, kabacdina waxaa sameynaysaa saliiddii haddana ku shubaysaa.
Ja, ekonomiska ka hadla. Ekonomisk bistånd, warqaday kusoo tuureen, warqadaas baa
Aamus.
Gacantaa la gelayaa asxaabey, si fiican iskugu soo qasayaa. Asxaab, sidaa ujeedaan, sidaana loo baahan yahay inuu furfur kugu ahaado sidaan, ma fahanteen? Marka kuusitaankia bilaabeynaa. Ila socda, ila socda asxaabay. Sidaa ujeedaan, kan waa saxankii buskutka oo ku dubayay. Haddana icunkiyaa sameynaynaa. Icunkii marka ebel waxay ahaa jirtay, maxay ahaatay, galaas canjeero ayaa inta lagu shubo, waxaa geed saas lagu yeelaa jiri jiray. Marka amba suulkaa sidaas ku yeelanaysaa, laakiin aan labadaba ma isticmaala, kan ma isticmaalayo, gacanteeda la isticmaali doonaa. Sidaan yeelaya ila fiiriya. Xabadda ugu horeysa idin tusayaa. Saanaa yeelaysaa fushta, sidaasaa yeelaysaa. Markaa sidaas yeeshid, sidaas markaa yeeshid, saasoo kuu noqsooma. Kabacdi saan le tartiib u yeelaysaa. Galaas canjeero dhan uma baahanaysid, ma fahanteen? Xabadii ugu koowaad ayaa idin tusinayaa, waa kasaa. Kulli sidaasaa kusoo wadayaa, ila socda asxaabta. Maasha Allah, asxaabta, sidaa ujeedaan icunka waa soo kuuskuusnay. Waxaan marinaynaa kalarkii loogu talagalay ayaa marinaynaa. La socod wanaagsan. Meeshaaseeti biirihiisa ku jiro holaden, meeshaaneeti biyiriisa ku jiro. Waxaan ka bilaabeynaa nooca kalarkan gaduudka ah ka bilaabeynaa. Waa qaseynaa asxaabey. Xiriis kalara ku shubaya halkan, kalarka gaduudkaa ka bilaabayna. Mujeedaa wax yariis oo dhinaca oo biyaan ku shubay. Baalkaana marku taataabanaysaa, dhag dhag aa ku siinaysaa. Markii la socda.
Colorkaan aan qasaya haddana, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeedaan colorkii wixii dhan waa marshay. Kabacdina haddaa rabtid sabiibna waa marsan kartaa, sabiibaa korka saaran kartaa. Sidaa ujeedaan rosiin waaye, qof walbse u taqaana amba sabiib, ma fahanteen? Sabiibka haddaa rabtid saasaa kor ugu saa saaran kartaa. Ya waxaa rabtaa ku samaysan kartaa ay cunkaaga. Ila socda, si fiican soo duubtee. Waa ujeedaan asxaabay, marka sida uu soo sameeyey. Foornadii yaa shidanaynaa. Foornadii marka aan shidano kabacdina foornada waxaa sii geysanaysaa kowdii aada u kuleynaysaa, 300 camal aa u geysanaysaa. After 300 markay ku kulaato waa gaabinaysaa, marka waa xareynaysaa insha Allah. Soo kusoo baxayan ila arka. Icunka inuu guduud noqdo looguma talagalin, inuu waxaa loo baahan yahay maxay hatay caddaan asigoo inaad soo bixisid waay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, like, share, commentna hanaga baqiilina. Ila socda, hoosaa gelinaya marka. Asxaabta, dabkii waa noo kulaaday, hoosaa gelinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan wuu noo karay icunka. Weligiisa inuu sidaan u caddaado ayaa loogu talagalay, gaduud inuu noqdo looguma talagalay, ma fahanteen? Hadda xabadaasaa gaduud iga naqarabtay, waaba naqatay, soo ma jeedaan? Gaduud ayaa naqatay. Marka icunka haddoo mar gaduud kaa naqdo, icun maahan, ogow, waa buskut. Laakiinse sidaa markoo yahay, sidaa ujeedaan, sidaa markoo yahay waa icun iyo calaanj, soo ma jeedaan? Icunka sidaana marka loogu baahan inuu ahaado, asxaabey. Marka insha Allah saxankaa ku guranaynaa. Ila socda, like, share, commentan oo dhaha. Waa mahadsantihiin insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaa ujeedaan icunkii sidaanoo nagu soo baxay, sidaanoo nagu soo baxay. Sidaa ujeedaan waa icun macaan badan oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin. Like, share, comment noo dhaha insha Allah. Kankii sabiibka aa saaraba, sidaa ujeedaan, waana coloradii ayaa marshay. Insha Allah meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Maxay ahatay, subscribe-ka sidaa iigu saarteen bishaan dhexdeeda dad badan ayaa maxay ahatay subscribe fara badan ii saaray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentigiina quruxda badan, sidaa juhdiga ii gelisaan dhammaantiina.
Madax korkiisa ay saarantihiin, meel madax ka sareysa ma laha. Waana idin mahad celinayaa mar kastaba. Ilaahay mar hadda koowaad u sugnaatay, mar hadda labaadna idinka idin sugnaatay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, asxaabay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaa asxaabtiina igu share gareysaan, like-gana ha iga baqiilin insha Allah. Insha Allah Ilahay waxaa ka rajeynayaa soonkan soonkiisa nabad iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Labada beri oo noo dhimanay amba hal beri aa noo dhiman umalayna insha Allah, 29-ka ilaa iyo 30-ka ayaa la afurayaa saa umalaynaya insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Macmacaan badan aan soo wadaa, sidaa ujeedaan. Sisina haddana idin soo sameynayaa. Sisinta haddaa taqaan waa la taqaana, haddaa ka seenina iga baro insha Allah. Doorashana waan sameyn rabaa. Macmacaan badan aan soo wadaa insha Allah. Waan rajeynayaa inaa oo maxay ahaatay ka heli doontiin oo share, like, comment, subscribe-ka noogu soo dadaashaan. Maxaa kaloo sugayseen? Dhammaantiina mahadsanidin meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo. I love you guys.